Say tahay in intaba la idinka dabageeyaa la rabaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaa xaafadihii geysaan warka oo aa qaadaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Caawa calankii meel iga foguu yaalaa. Qarannimadu waa muhiim. Calanka Soomaaliyeed haddii aanan wadanin, waxaan dareemayaa inaan cidla aan ahay. Qof kastana wuxuu wax ku yahay qarannimada iyo ciidda hooyo iyo calanka. Mucaarad cid diidi karta lama arko. Mucaarad dhaliisha dowladda inuu tuso waa wax adduunka oo dhan ka dhexaysa, daafaha dunida markii laga reebo wadamada Carabta, inta kale waa ay qabaan. Mucaaradnimaduna ma ahan sida annagu aan u fahamsannahay, ma ahan, waa si yaroo kaloo ka bedelan. Waxaa loo baahan yahay qofka markuu wax mucaaradayo, dhaliisha ay dowladda meesha ay ka leedahay in la tuso waa wax muhiim ah, annagoo dhanna muhiim noo ah. Laakiin markii dalkaaga iyo dowlad kale ay ishaystaan meesha ay soo gasho, waa kiis kale. Mucaaradka iyo maxaafidku waa inay israacaan, qarannimada loo wada halgamo. Calaykum asalaam waraxmat, dhammaantii soo dhawaada. Mucaarad iyo maxaafidba waa inaan qaranka aan u halgamayno aa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay meesheen ka nimid, meesheenna u soconnaa, waa su-aal. Waxaan ka nimid waddan burburay, baaba'ay, rafaaday, ciido kalena nooma geysana, annaga gacmaheena aan isugu geysanay. Dowlado shisheeyaan ku marmarsiyoonaa, annagaa gacnaheenna intay isku geynay u geysanay, calankeena iyo ciiddeenna ku burburinay. Waa ordaynaa, waxaan leenahay nin walba uu tegayaa, wuxuu leeyahay dalkii oo beec ahan wadaa. Halo, haa haa. Ma anaa og taas, ma aqaan, igu soo celoo ku jiraay, hadhown kusoo hadhown kusoo wacay. Ruux walba waxaa loo baahan yahay, dadka kusoo wacayaan, maasha Allah. Ruux walba waxaa loo baahan yahay qarankeenu xagguu ka yimid, xaggeen ka nimid, yaana baabi'iyey, maxaan isku dilinay, wixii dhacay waa dhaceen, maxaan ka tusaale qaadan karnaa? Nin walba waa ordayaa, wuxuu u ordayaa waddanka inuu dhaco. Okay, aad dhacdeed ma xuma, wax yar oo aan muhiim ahayn baa waxaa la siisanayaa dhaqaalaha waddanka, wax aan qiimo aan ku fadhinin ama qofka bilow aadanka ah berri uusan ka xisaabtamayninin baa waddankaagii aad siisanaysaa. Baryahan dambe waxaa nagu soo noqnoqotay madaxweynihii hore, ra-iisul wasaaruhuna waa sax, madaxweynihii horena waa qalad, ra-iisul wasaaruhuna waa sax. Anu mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha dhala ra-iisul wasaaraha, haddii marka ra-iisul wasaarihiina la rabo, madaxweynihiina aan la rabinin, waa su-aalaha aan isweydiiyo mararka qaarkood. Ra-iisul wasaaruhu ma ra-iisul wasaare qabiil baa mise waa ra-iisul wasaare qaran kuu yahay? Okay, madaxweynihii horaa lagu leeyahay, ha dhihin madaxweynihii haye, maxaa la leeyahay? Ra-iisul wasaaraha hawsha uu qabta waa kuu xaysana. War ra-iisul wasaaruhu hawsha uu qabtay maxay tahay talow? Ma gabadhi yaraydana laku wareerinayay baa ra-iisul wasaaraha hawsha uu qabtay? Ilan hawl kaluu qabtay anugu ma arage. Hawsha uu ra-iisul wasaaruhu qabtay oo maalin walba looga mahad sheegto maxay tahay?
Haddiise qofka bilow aadankaa madaxweynihii intuu dafiro oo uu diido inuu yidhaahdo ra-iisul wasaarihiina warkiisu waa sax, madaxweynihiina uu yidhaahdo warkiisu waa qalad, Soomaaliya bal ama ma jiro madaxweyne, ma jiro ra-iisul wasaare unbaa jira haddii la yidhaahdo, sow ayaan darra annagana haysata ma ahan? Haddii marka annagii aan u fakarayno in ninkii hore ee madaxweynihiina aan leenahay waa ninkii hore, madaxweynihii hore, anu madaxweyne hore waxaan u aqaanaa ama madaxweynayaashii hore waxaan u aqaanaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waa madaxweynayaashii hore. Laakiin madaxweynaha qaranka intuu qaranka dhex joogo waxaan u aqaanaa madaxweynaha. Madaxtooyada intuu joogo oo xilka aan lagala wareegin waxaan u aqaanaa madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed. Weliba anugu fadarada waaba nabcahay oo ma jecli dadka federaalka, fadarada iyo waxaas ii sheeg. Waxaan jecelahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga maa la dhihi jira Soomaaliya. Anu barnaamijkaas baaban jecelahay because fadaro waxaan aragnay bay dhashay. Buuqa maa iga joojisaan, please? Fadaro waxaan aragnay baysal iyo baar u dhashay. Waxay dhashay maamul xaafadeed, waxay dhashay fadaro wax aan ka dhaqaaqi weynay, oday dhaqameed laga socon waayey. Okay, madaxweynihii hore marka aad leedahay waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha maanta jooga, ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaarihii. However wuxuu ahaadaba, walow anugu aan ku dhaliilsanay casharada uu ku socdo. Ehelnimo markay noqoto ehelkayguu ka mid yahay, laakiin ehelnimo iyo qarannimo meel ma wada galaan. Waxaa shaqaynaya qarannimada. Anugu kaan dhala hadduu yahay waa inuu qaranka u shaqeeyaa, ammaanada loo dhiibay oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibtana uu xajin karaa. Qofkaas baa qofkaaga ah, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed qofkiisa uu ah. Okay, waxaan arkayay dadad inta soo baxay xaflada dhigayay, gabadhii istiil lahaa madaxweynihii dhammaan waddanka lama rabo, ra-iisul wasaaraha keligiis muxuu socodsiin karaa Soomaaliya? Bal ra-iisul wasaare wuxuu socodsiin karaa, ra-iisul wasaarahan sidiisaba doorashaa loo diray, doorasho inuu u saldhigaa loo diray, inuu doorasho soo qabtaa loo diray. Laamaha amniga iyo madaxda ugu sarreysa ee dalkaa gabadhan kiiskeeda uu yaallaa. Maalin dhood qolaa waxay igu tiri kilibyo wareegaya, gabadhii bay ahayd codkeedii oo gabadhii oo iska soo duubtoo meel joogta, qolooyin baa sheegaysay. Okay, gabadhaas waa maqan tahay, cadaalad bay rabtaa baa la yiri. Cadaaladda ay rabta saakay 30 malyan lema wuxuu ii sheegayaa asagoo kursiga ninkii lahaa annaga madaxaana furan uu dhaariyey, meeshuu ku dhaartana annaga aan u jeeday. Miyaa saaka ammaanka dalka weydiinaya iyo cadaaladda? Cadaalad markaasaan weydiinayaa asagu. Qofka markaan anigu aan cadaalad weydiinayo, asagu muxuu hayaa, muxuu ka kooban yahay, muxuu ku jiraa? Inaan isweydiinaa fiican. Qofkaani muxuu hayaa, muxuu ka kooban yahay, asaga muxuu ku joogaa? Waryaa dhaariyey, ra-iisul wasaariyaa soo qabtay. Waxyaabaha uu ra-iisul wasaaruhu fashilka uu ku galay bay ka mid tahay. Wuu soo orday, wuxuu keenay ninkaanu la soo orday. Ninkaani baarlamaan ma dhaarin, korjoogtada baarlamaanka ma aysan dhaarinin. Asaga iyo annaga madaxaana furan mid lahaa meesha diinta haysta, anugu umaba jeedaba nin leh annaga madaxaana furan. Hadda ka hor baa waa waxaan idhi Galmudug dadka degan baan ka midnahay. Qabaa'iladaa Soomaaliyeed ee degan wasaaradda arrimaha diinta iyo qaafta iyo waa ka cararaan. Badi waxaa loo dhiibaa cidahan dirta ahaa loo dhiibaa. Waxaa la yidhahdaa, nimayo adinka balqabta. Ninkaasi ka cararaya diinta waa u yaqaanaa, wuxuu uga cararayaa adiga intay kugu soo noqoto. Midka Daaroodee degan iyo midka Hawiye degan intaba waxay uga cararaan diinta, adiga yay dib kugu soo noqonin. Saaka waxaan markhaati aan ka nahay annaguna diintii in loo dhiibay annaga madaxaana furanin leh wasiir dhan ee ummad Soomaaliyeed intay Snapchatka taga. Dadkaasaan dowladnimo marka annagu aan ka sugaynaa, dadka dowladnimada aan ka sugayna iyo dadka laleeyahay waa madaxdii dalka.
Waa dadka ka qaadaya annaga madaxaana furan. Wasiir dhanoo aniga madaxaa i furan. Wasiirka saa kale dadaa ii yimidoo gabadhii hooyadeed iyo ehelkeediibaa ii yimidoo nabadgelyada in la ilaaliyaa la rabaana. Waxaa dhaariya annaga madaxaana furan, asna madaxaa furnaa. Soomaaliya mararka qaarkood waxaa isdhahaa marka, ma ummad waalanaa nahay? Ma ummad wareersanaa nahay? Ma ummad aan waxba fahmaynaa nahay? Ma ummad waxaan nahay baaba ahaan nahay? Dalka midkii loo dhiibaa waa inuu ama yidhaahdo waa qaraabasho tegayaa, ama uu yidhaahdo annaga madaxaana furan intuu Snapchat ka yimaado. Haykalka ay wadaan uma maleeyaan ama qabka ay sidaan inay Soomaalinimo ay ku sidaan. Wallaahi ayagaa waxay u baahan yihiin training 4.5. Waxyaabaha aan ku naco oo maamul xaafadeed aan ku nacay ka mid tahay. Nin dhan ee wasiir ah baa wuxuu la soo istaagaya annaga madaxaana furan. Nin buu dhaarinayaa, ninka uu dhaarinayo asaga low umale. War anigu waxaan aniga shaqo kule kuma lihi ma dhahayo. Waryaada qaada barnaamijka male. Muxuu leeyahay? Annaga madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan. Maaye madaxu awal hore ma ku xirnaa? Dadka noocaasa baan haykal dowladeed u dhiiban. Miyaanaan ummad annagu aanaan ahayn wareersan? Miyaanaan annagu ahayn ummad meel allaali iyo meel laga jira aan la garanaynin? Habar baa imaanaysa, oday kaloo caddaanaa imanaya, madaxaana furan oo kale oo wasiirkuu ahaa lagugu yeeraya. Wuxuu leeyahay annaga madaxaana furan. Halkaas buu wax ka maqlayaa. Qarannimo waxaa kala weyn halkaas iyo wuxuu maanta uu cunayo ku dhaafsanaya, qarannimadaadii dhaafsanaya. Because hadduu qofku uu qiimo leeyahay, waxaa laga gartaa qabkiisa iyo hankiisaa laga gartaa. May la socotaa? Ninka marka annaga madaxaana furan keenay, maxaa diidaya inay dowlado shisheeye inta u yeerto uusan dareero yar annaga uuna siiyo? Ilaahu nimanka Soomaaliyeed iimaanka ku sug. Ilaahu nimanka Soomaaliyeed ma wada xumay, inta xun ilaahu iimaanka ku sug. Waxaan nahay waddan intiisa xun intay soo kormartay oo intaan wax loo dhiiban ay soo wada kormartay baan waxaan annaguna aan sugaynaa oo aan la dhawaaqaynaa inaan udbaha aan u dhignaa la dhawaaqaynaa. Saaka 30 malyan leh, 30 jir wey, 30 malyan haysta, aakhiro maalka uu haya maalintii yoomalqiyaamana waa la weydiinayaa xagguu ka keenay. Saaka wuxuu leeyahay Ikraan hooyadeedaa ii timidoo waxaan rabaa laamaha amniga haddaana maxaa ku socotaa, dowladee ku socotaa, see mudaharaad ku dhigi kartaa, yaa ku dhaariyey, yaad u dhaaratay? Calanka aad meesha soo saarteen aniguba laba kursi iyo miis inta dhigtaan dho ka soo siin karaa, waa keeni karaa. Dadka noocaasa ba annaga dhan waxay noo yihiin madax. Markaas inta gacmaha laabana waxaan leenahay hebel hebel sax weeye, hebel hebel sax weeye, sax weeye. Ha dhihin madaxweynihii hore, madaxweynihii hore dheh, Maxamed Cabdullaahi ha dhihinina, ra'iisul wasaaruhu sax weeye. Bal ra'iisul wasaaruhu adiga yaa ku keenay? Dowladdu 4.5 ha ahaato, laakiin yaa keenay? Madaxweynaha soo magacaabay. Dhowr boqol oo xildhibaano ana waa u codeeyeen oo ansixintay siiyeen. Haye, Soomaali weynuu u yahay 4.5 ayadoo ay tahay. Maxaan marka okay, sidee marka qofka saaka aniga ila waa mudaharaadaya ee anigaba diidan dowladda laamihii amniga dacwada loogu tegi lahaaba diidan, haddii ay nabad sugidii noqoto? Horta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inuu Fahad Yaasiinna dalka uu joogo. Dadkii lahaa waa la xira iyo waa la wixiyey, geesi geesi dhare. Wallahi ninkaasi waa hero, king of Soomaaliya weeye wallaahi. Isagana halkan baan ka salaamayaa. Laamahii cadaaladda wixii lasoo bandhigi lahaa, dadka wixii la tusi lahaa, Fahad Yaasiin wadi ka arkaya dowladdii xumaydoo walaalka nala ahayd baa eraboorka ka celisay iyadoo qalqalsan oo aan u jeednay inay gariirayso oo ay baqaysa aan arkaynay baa Jabuuti u celisay, because luqaafada waddanka ay ku haysa iyada lafsadeeda kow ay ka tahay. Ikraan cadaaladda loo raadinayo ma 30 malyan oo annaga madaxaana furan uu dhaariyo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay u jeeday baa maanta ammaanka kuu sugaya? Meesha gabadha hooyada ilmaha dhashay, meesha aad wax ka raadinaysid waxba kaama jiraan. Ra-iisul wasaaruhu keligiis waxba ma keeni karo. Haddaan laamaha amniga iyo madaxweynaha aan la shaqaynaya, maalin Ilaahay keena waxaad tidhahdaan madaxweynaha gabadhayadii haysta. Madaxweynuhu xagu gabadhaadii ku arka? Naamiyadan Ilaahay ka baqayninin? Miyuusan qabri yar idin sugayninin? Qofka bilow-aadankaa wuxuusan qaadan haddaad tiraa waa qaatay, waa aanfo. Haddiise dad cadaaladiisa la raadinayay ama la raadinayo, anoo tiinaba idiin raacaya, Maalin cad ayaa wiil maskiin oo xildhibaan ah madaxtooyada gudaheeda lagu dilay. Waa madaxtooyada dhan ee dalka laga xukumayay Xasan Sheekh markuu joogay. Aaway dadkii la laayay? Ninka madaxtooyada soo galay ee wiilka xildhibaanka ah inta ku dilay, waa madaxtooyadii gudaheedii, inta ummad la baabi'iyey. Gabadhu kama xanuun badnee, gabadha jiibka ku rakiban baa anigu maskaxdayda geli waayey. Wallaahi qofka bilow aadanka ay qofka wuxuu yidhahdaa, war Soomaaliyay qanciya oo war aan ku qanca ii sheega. Soomaali Nebi Maxamedey, madaxweynaha qarankow, ra'iisul wasaarahow, waxaan idiin sheegayaa inaad iqancisaan gabadhaydii baa ila maqane. Waxaa la yidhi hadalkana la kala heli og baa la yidhi, oraahdana la kala oran og, rabbina la kala baryi og weeye. Rooblow, 30 malyan loo annaga madaxaana furan uu dhaariyayow, adigaa cadaaladayda wata. Baashaan qabyaalada ha la iska daayo. Wallaahi qabiil wax waa ku soo qaban weyn, waana ku keeni weyn. Gebigan haddaan isku tagna qabiil wax waa ku keeni weyn. Okay, gabadha hooyadeed markaa fiirisid waxay ku foogan tahay Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii qaranka. Waa labada qofood ay diiradda ka cuskatay. Okay, gabar baa aniga iga maqan. Xaq waxaan ugu leeyahay madaxda dalka ugu sarraysa, hay-adaha nabadgelyada haysta, nabad sugidda iyo waxay rabaanba ha ahaadaan, qoonkay doonaana aad gabadhaydii shacabweynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool, gabadhaydii baan u baahanaya, ila raadiya. Hooyadu markay hadlayso, wallaahi mararka qaarkood waxbaan isweydiiya. Waxaan idhahdaa, dadkan ma Farmaajodoon iyo Fahdoon baa, ma madaxweynaha qaranka iyo Fahdoon baa dadkaano? Because nafta waxyaabaha qaarkood mararka qaarkood waa kuu diidaysaa, damiirka xataa kuu diidaya. Anigu waxbaa iga maqan, waxaa iga maqan yaa ila raadin kara? Waxaa ila raadin kara adinka halkaas soo fafadhiya iyo Soomaali weyn daafaha dunida meel kastay caawa naga daawanayso baa ila raadin kara. War ila raadiya, madaxdii qarankaa tiin, kaalaya ila raadiya. War shacabka Soomaaliyeed kaaliya ila raadiya. Laakiin madaxweynuhu gabadhayda hay siiyo, Fahadsaasiin jagadaha laga qaado, meesha bolotiig kalea ku duugan. Caqligu waa in la fahmo. Waxaa soo socota baddii, waxaa soo socota doorasho, waa la isku mashquulinayaa, meel kaloo layska soo galaa laguwaa. Gabadhaas gabadha dhasho waa ugu celinayaa. Ummad Ilaahay lama nabo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan gabadhaasu cadaalad inay hesha aniga caawa halkaa ka hadlaya baa raba. Intaas ummad Soomaaliyeed ee qolka daawanaysana waa rabaan nabad in ay gabadhaas hesho. Waryaada qaada barnaamijka caawa, may maqlaysaan? Inay gabadhaasu cadaalad hesho. Annagoo dhan, ummad dhan baa la laaya. Kuwo gobol jooga inta loogu taga, aqoon-yahan hadday leeyihiin iyo gobortoorihii gobolka hadday yihiin, ummadoo dhan baa dagaan digta laga dhigay. Okay, waa la raadinayaa baa la yidhi. Dadku kama dhalanin biyo, kama aysan dhalin. Dadku dad bay la wada dhasheen. Dad baa iyagoo loo jeeda barqacad la wada dhameeyey. Cid caytamaysa lama arag. Gabadhu mararka qaarkood gabadhu waxay loo wado ama waxa laga wado baa orahdayda isweydiisay. 30 milyan low halkan baaq baan kaaga soo diraya, adiga iyo madaxaana furan iyo ra-iisul wasaaraha maalmaha lagu gagabayo. Magaaladu dhib uma baahna, shidana uma baahna. Haddii adinku lacaga inta aad tiirsateen guryo idinkugu tiirsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, 30 sano oo halaag looma kala haraan ah, oday uusan harin oo habaro aysan harin oo gabaro aysan harin oo wiil uusan harin oo caruuro aysan harin baa lasoo maray. Adeer, dagaal dambe nooma noqdo. Ra-iisul wasaaraha waxaa la isugu xuuxinayaa waa nin Hawiye ah, waa nin kana, waa nin reer hebel ah. Horta anu mararka qaarkood waxaa isweydiiya, Hawiye Daarood keliya doorashada maxaa u dhiiba? Aawa Soomaalidii kale? Maxaa Hawiye Daarood keliya ku celceliya? Hawiye iyo Daaroodka bis doorashada u dhiiba, ku celceliya ayaga. Aawa ummadihii kale? Maalin Ilaahay keena waxaa naga badatay annagoo reer hebela madaxweynahan qaadanayna. War madaxweyne hadduu faa'iido leeyihiin, intaasoo sanaad ku fadhideen oo aad sidateen oo wax allaaliya waxaad qabateen annagu aan idin arkaynay, oo wax allaaliya waxaad soo kordhiseen annagu aan idii jeedin. Ummaddu intaa waa idi wada sugayaan. Halaag dambe oo loo noqdo Hawiye haddii la rabana, Hawiye haddii la raba dhiig lahoo dhaqaaqa haddii la rabana, adeerow aakhiraha laga soo gurbiyo. Aakhiray nimankay jiraan, geesiyada ayo aliyayada ayo belada gaaska wada cabtay ahaa, aakhiray aadeen. Wacalaykum asalaam waraxma. May fahamteen? Halyeeyaday Hawiye haddii halyey uu jiray ama geesi uu jiray, aakhiruu jiray, aakhira ka soo aruuriya. Inta dhimanna iyagaa isdhammaystiraya. Ummadda Ilaahay meel aan nidaam jirinin ama aan oraahdu idinka jirin yaa nala geynin. 30 milyan low cid ku dhaarisay annaga madaxaana furan, madax nooma ahan.
Wallaahi wasiirada waxaan ka codsanayaa in ninkaas madaxaana furan xataa jagada laga qaado, because umaba qalmaba, bullshit weeye. Wallaahi waa in laga qaada isaga lafsadiisa, mar dambena dowladda aan lagu soo celinin. 30 malyan low waan kugu soo noqonayaa. Mudaharaad waddankan laga dhigaya ma jirtee. La gabadhu cadaalad hadday rabto, cadaaladda meesha ay ka jirto fartaha u fiiqdo. Intaysa leedahay Rooblana waa aaminsanay, adna waa ku aaminsanay. Tuuga arurtay baad wada tihiin, anaa idiin sheegaya, wallaahi tuugaad tihiin. Maxaa Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed maalin Ilaahay keena taargad nab loogu siiyaa? War haddaad cadaalad rabtaan, cadaaladdaa la idinla marayaaye imaada. Maxaad maalin walba shir inta u qabataan aad ugu jirtaan? Maxaad ugu jirtaan oo dadnimo ah oo aad ku hesheen? Maxaad ku qaadateen? Adeer, waddanka dowlad iyo haykal buu leeyahay. Haykalka iyo dowladnimada ninkii xayndaabkeeda ka soo baxana, adeer, waa in tiirka inta la geeya madaxa laga gooyaa. Wallaahi 30 sano baan waxaan dhex fadhinay qurac iyo qansax iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan kala fadhinay. Maalin Ilaahay keenay inaan ummad inta xabsi ugu jirno aan u xirxirnaana ma ahan. Islaanta waa kuu sheegaya, ha isku soo mudaharaadin. Ciidamada amniga habartii soo baxda labada lafood inta ka jabisaan xabsina ku tuura. Balaawiyaha soo baxo aakhire laga doono saakaan aragnay. Wiyaha soo baxo aakhire ka soo baxa 30 malyan loo cid dhaarisaba aan la arago. Saakaan u wasiirnimo aanan u aaminsanayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aysan u aaminsanayn. Hoteelkiisi Ilid ahaa intuu ka furtay, xafiis ka dhex furtay, saakale dad cawr ayaga miyaysan xishoon? Aqas calig. Mararka qaarkood xilka dowladda Soomaalida xilka loo dhiibaba marbaad lafahaaga wallaahi aad uga qashaafaysaa oo aad leedahay waxaan baa xilku, ma nidaamkan baa xilku? Because qof bilow aadan ah, markii qof bilow aadan ah baa xil loo dhiibaa ama lagu aaminaa, waxaan aragnay baa madaxa noo ah. Markaasaa weliba ayagiibaa waxay rabaan inay inta dadkii dhacaan ayagii ay dadka horboodaan. War annaga dhan baa wada falan oo wada faaruq ah. Wacalaykum asalaam waraxmat, dhammaantiin soo dhawaada. Annaga dhan baa wada faaruq ah. Madaxweynuhu 4 sano iyo wax la jiruu joogay, one day ma uusan nasan. Beesha caalamkaa u tegaysa waa ku dheganta. Waddankii waxaa laga dhigayaa ummado shisheeye, waxaa laga dhigayaa kii dalka iska lahaa. Waa la sii ordayaa, waa la soo ordayaa, Carab baa lagu ordayaa. War iimaan darradaana haysa, dalka yagaa wada qani ah. Doorashadii ha loo dareeraa laleeyahay. Maamul xaafadeedku nin doorasho ogal lama arko. Nin walba wuxuu ka baqayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imanaya. Nin walba waa cabsanayaa xaniyahooda inta miiska saartaan. Waxaa dhaca aan kuu sheegaa isug, waa kuu sheegaa isug, barnaamijaan ku jiree. Ma i fahamteen? Ummadda markaad aragtid sistamka qofkan mas-uuliyadda la saaray ama mas-uulka uu yahay, waxaa kala weyn ma aqaano. Marka qaarkood waxaan ku sifeeya ma garan karayo. Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka ee loo idmaday shaqadan inuu inta qabto ummaddan jaa intuu u saaro, hadduu soo noqonayo, hadduu doorashada kasoo qayb galayo iyo hadduu ra-iisul wasaare dambe uu soo noqonayo. Ha baay ayado isug lifeaan ku jiraaye. Ma i fahamteen? War meesha qofkan mas-uul markii uu yahay, ummad dhan baa mas-uul lagaaga dhigay. Waxaa lagu ra-iisul wasaare u orodoo nabad doorashada nagee. Adika dhan waa iska wada baqdeen, kulligiin waa cabsateen. Waxaad la baqdeen oo dowladaha shisheeye xataa ay aaminsan yihiin inuu Farmaajo soo noqonayo. Kulligiin maamul xaafadeedku waa ordayaan, waa xiiqsan yihiin, odayaashu waa xiiqsan yihiin, dowladaha caalamku waa xiiqsan yihiin. War annaga dhan maxaana wada xiijiyey? Maxaan u xiiqsanaa? Xaggee ku maqana? Maxaan qabanaynaa? Xaggee nala ka jiraa? Haddii ninkii xilka loo dhibay aan u jeedno, haddii mid aan xil loo dhiban saaka asagii xisaab in asagaa la rabaa in la xisaabiyo. Ninka saakada cadaalad baan gabar u raadinayaa, asagaa la rabaa in la xisaabiyo. Ilmo yatiin ah, ilmo masaakiin ah, mucaawino loogu talagalay buu gurya ka dhistay, asagaa la rabaa in la xisaabiyo Soomaaliya. Markaas wuxuuna leeyahay saakay cadaaladba waa in laamaha amniga cadaaladda ajatututa ajatututa. Sheeka aan soconaynin oo meelay ka socoto iyo meelay ka shaqaynayso cid garan karta aan la arag buu soo bandhigayaa. Maxaa laga cararayaa?
Madaxweynaha intaa laga cararaya, waa la ismadadaalinaya, dowlado shisheeyaa Xalana loogu tegaya, waa lala shiraya, waddanka luqaafadiisi baa laga shiraya, xaggee dagaal ka kicinaa baa laga shiraya. Wallaahi wiigagii dhoweyd Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa, anoo magaalada wareegaya oo meel kasta tegaya baan Ilaahay baan ku dhaartay, meel uu qabiil taaganya ama qof qabiil ah oo qori sita aanan arag baa qof walba wuxuu ku leeyay waddan. Halo.
Salaamu calaykum, Farxiyo.
Wacalaykum asalaam. Live aan ku jira, ma ka qayb qaadanaysa?
Aa, balaan soo
Haye, ku soco marka, ku soco.
Oo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee maan maqlaynba waxaad ka hadlaysay, waxaan sir wadankii ka waraysay, maxaad ka hadlaysay?
Waxaan ka hadlayay gabadhii ayaantan baa welina wadwadaayo. Waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaruhuna waa wax jira, madaxweynuhuna waa madaxweynihii hore.
Soo ma maqlaysid? Taa waan dhegaystay, haddadaasaan dhegaystay. Walaalay macaanay, horta adduunka Ilaahay intii ummadda Nebi Maxamed ku noolayd, meesha aynu ku noolay meel ka nasiib daran anigu maan arag. Ilaahay subxaana watacaala nasiibkeenna ma daraysiiyo.
Aamiin.
Meeshan filim baa ka socda, walaale, waxan waa story, maaha sheeko. Dee yacni hadday jirto oo inantaasu dulman tahay oo la qaatay, horta dadkii dhalayna oo dhimatay samiriya iimaan baynu leenahay, innagana samiriya iimaan baynu leenahay, waa inanteenoo kale. Hadday nooshahay oo mu'aamarad iyo wax jiraanna, waxaan leeyahay taqilaa xaqa fahma, Ilaahayna ka baqa, ummadana ha ceebaynina. Waan arkaa in madaxweynihii dhammaa ee dalka haystay laleeyahay ma jiro, ee ra-iisul wasaarihina leeyahay waa qof jira. Maca daalig waxa aynu aragnay ee dhacayana uu laleeyahay isagaa dhigay. Sida runtu tahayna dee aynu qaar badan aragnay oo anigu waxaan ku quduro qaato iigu dhammaysay hadal in subxaana wa tacaala dee yacni nin weyn oo dowlad ka socda uu nin guntiga u xidho waa sheeko aad fadiic u ah oo u fool oo waxa kaloo iisoo raacda lacagtan laleeyahay Masar iyo Turki iyo Imaaraad baa lagala heshiiyey. Waxa weeye xaaladda waddankeena ka socotaa waa xaalad qofkii la aaminaaba markuu bil isnabo uu isla soo baxayo 80 jeeb iyo 80 mindiyood iyo 80 siyaasadood, uu khaayinal waddan noqonayo. Khaayinal waddan qofka la yidhaahana waa qof ehlu naara, adduunka iyo aakhiratoona weji kuma leh. Haddaad waddankaaga innaga qurbaha ku maqan, waxa la ciiddu way ku ashkataynaysaa, ciiddu way ku ashkataynaysaa. Waxa la xilligii rasuulka waxaa jirtay Calayhi salaatu wasalaam, waxa la yidhi shimbir buu yidhi bal qaado waddan kala geeye.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waa la qaaday, waa la geeyey. Waxa la way aamusto, geedkii bay ka degi weyday. Markii la soo celiyey, soo celiyuu yidhi, waxay ti axyaa waddan.
Waa xawayaankii.
Way hadashay. Markay soo noqotay tidhi baa layidhi axyaa waddan, yacni waddankaygii baan kusoo noqotay. Marka waxa weeyaan adduunyada Ilaahay wax aan waddan lahayn horta innagaa jira. Waxa halkaa ina dhigayna waa raggeenii aynu dhalay, aynu u dhaxnay, ee inankeena ahaa, ee abtigeena ahaa, awowgeena ahaa. Hadda waxaan kuu soo wacay urkutaalla, kumaan soo dirin fiidiyowyadii dalkii Turkiga aynu walaalaha ka dhiganay, dadkii joogay, xawaalad hadday tahay, dukaan hadday tahay, meel hadday tahay, kow iyo kax baa laga siiyey. Xitaabla Ingiriiska ka yimid, dadkii guryaha lahaa dhiigga uurka loogu wada celiyey, tijaartii jeelashay ku jiraan, xawaaladii waa xidhan yihiin. Nasiib daradaa iyo qawaacibka halkaa ka socda, fiidiyowyadana waan kuu soo diray haddaan WhatsAppkaaga helo. Halkaa ka socda waxana baday waxa weeyaan qowlaysatada dalka ku noolaan, ilaa aqoone, aadma aqoone, caruur aqoone, agoon aqoone, oday aqoon, ee habar aqoone, bad aqoone, berri aqoon. Ilaahay nooga baqaan leeyahay, Ilaahay nooga xishoodaan leeyahay. Laba bogle oo marba dhinac u kaca. War nin weyn oo laba wejile, saacadan iminka aan taagnay war buu ku hadlaya, saacadda xigtana war buu ku hadlaya, inta berrina war buu ku hadlaya. Anigoo qof dumara aba carabkayga ka dhowro intaa iyo inuu dhow iyo in abaysa. War miyaanay islaam ahayn raggan? Farxiyay, kutubtii Qur-aanka xaggee la dhigay ee lagu dhaartay? Walaali, xaggee la dhigay kutub Ilaahay? Miyaan dalkan looga baqayn oo dadkan looga baqayn? War khiyaanada naga daaye oo khiyaanada iska daaye oo caloolu ma buuxsanto, caloolu ma buuxsanto, laakiin qofku markuu qabri tagaabaa ciidu buuxisaa indhihiisa iyo afkiisa. Caloolu ma buuxsanto. Shilinkii Alla kuu qoray shilin ka badanna cuni maysid intaad nooshay. Rooble waxaan leeyahay Ilaahay oo wasiirka warfaafinta ku jiro dalkan sida runtaa uga hadla. Maxaa aamin?
Siiyey maxaa iyaga behind ka dhigay? Maxaa iyaga dadkii fronta ahaa ee ugu horreeyay behind ka dhigay? Hadalkooda ma maqlo, waxay sheegayaan ma maqlo. Hadda ninkaan ugu jeclaa dadkoodaan maqlayay le u ducaynaya Rooble u ducee, laakiin maxaad ugu ducaynaysaa? Ku garab taagantahay. Waxa weeyaan dalkan walaalay gacalisay raggoodiiba cadow ku noqda. Ilaahay baynu nasar iyo nabadgelyo iyo nimco ka sugaynaa. Waxna inooma soo socdaan, meel kastana ku ba'nay. Turkigaynu walaalaa ka dhiganaynayna waan
Aniga waa soo dhawaynayaa Turkiga, waa soo dhawaynayaa Turkiga inuu xirxiro. Haddii dowlad walba ay u tagaan dadka la soo karbaasho, waxaan qabaa dadka dalkooday kusoo noqonayaan.
Wallaahi bilaahi, anigaygaas caawa in la yidhaaha iga bax, nooga bax dalko, baasaboorka layga qaado.
Haa, gebigeen haddiina lasoo wada tarxiilo, gebigeen haddiina lasoo wada tarxiilo, daafaha dunida saan u joogno oon wallaahi dalka aan kusoo wada noqono, anigu waxaan qabaa inaan dalkayaga aan dhisan lahayn, cadow oo dhanna asagaan ka celinayn. Haa.
Laakiin dee dadkii waxaa ka xumahay, dad bay sharci siiyeen, guryo iibsaday.
Maya, guri markaa ka iibinaysid adigu iskama lihid, ma lihid adigu guriga aad ka iibsanaysid. Waddankaaga guriga ka dhex iibso. Waan ku soo dhawaynayaa, waan kaaga mahad celinayaa, waan kaaga mahad celinayaa.
Haye xabiib.
Haye.
Haye.
Maasha Allah. Haye Xaawo Taako, waa kaaga mahad celinayaa baay macanto. Soomaaliya waad maqlaysiin gabadha hadda isoo wacday, barnaamijkeedana waa aad dhegaysanayseen. Dhaqaalo kasta ee aan qaniino ee aan qaadno waa bixinaynaa, waxaan geynaynaa dal aan dalkayaga ahayn aan ku dhisaynaa. Waa la joogayaa waddankaas adigu aad dhisaysid, kama fakeraysid maadaa iskale, yaa iskale, cindigaaga iyo calooshaada midna ma aadi karin. Waa la oroday, dal aadan lahayn baad ku karkaartay, dalka adigu malihid, kaad lahayd baad kala carartay. Caawa waxaan jecelahay, Ilaahay wuxuu igaga sarreeya oo aan ku dhaaranaya, gebigeen saan daafaha qurbaha aan u wada joogno, inta dowladuhu sharcigooda intay naga cistaan waddankana lagu soo wada daadiyo. Uqsuma billaahi alcadiim, because dalkayaga annagaa dhisan lahayn, tuugga annagaa soo qaban lahayn. Laakiin intaan tuugga aan madaxa u salaaxayno, 30 malyanle oo cid la xisaabtanta la arag, Ilaahay xisaabtiisa ay meel u taalla ma ahane, cid la xisaabtanta aan la arag. Boqolaalka qofood ee shala madaxda hore inta ahayd petrol stationka iyo dabaqyada halkan ka samaysta, ayagu aysan lahayn, hanti qaran ku samaystay. Adeer, xaqiiqdan isugu wada imaan lahayn. Nairobina Ilaahay baan ka baryayaa in intay dabdabada idin geliyaan idin soo wada celiyaan kulligiin, meel kasto aan joogno ina lasoo wada cayriyo. Adeer, saakan waxaan dhowranayaa nin saakay baan waxaan dhowranayaa in maalin walba la yidhaahdo kan dalka u shaqaynayna waa tuug, reer hebel ha lagu kiciyo. Waxaa lagu leeyahay Fahad Yaasiin waa la xiray, Turkigaa la xiray. Soomaalida Turkiga joogta caawa congratulation baan Turkiga aan leeyahay. Waddan baan qaxooti ku noqday, waddankan qaxootiga ku noqday waan kaba soo qaad ama Maraykanka oo kale ama Yurub oo kale aan ku noqday. Maxaan waddan kale wax uga dhisayaa? Maan kayga ku dhiso. 4 shilin haddaan haystay, maan kayga ku dhisto oon kayga gashado. Maxaa ii geeya dowlad aanan anigu aanan aqoonanin? Kayga haddii aan la seegay waddan kale oo anigu aanan lahayn dadkiisa markaan isdilin, colab kaa badan iyo biyo kaa badan intaba waa ku hafiyaan. Maxaa tahay dabadhilafyada yadaa taga? Kuwa dowladda shala aniga madaxda ii ahaabaa Erdogan inta jaha iyo urur u saara garan waaya. Ninka baddaad aragtay inta leh, ee berigaad aragtay leh, ee shidaad aragtay leh, ee xoolaha aad aragtay leh, buu Erdogan wuxuu ka waayay si walba intuu u baxnaaniyay: war dalkiina dhaafa, war dalkii dad baa cadow idinkugu ah, war walaalaan nahay, war islaamnima igu soo kadub. Carabo ima jeclo, diinta islaamkaan wadaagnaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Diinta islaamkaan aniga carabo wadaagnaa, ayadiina saaka ima jecla. Okay, Turkigii aan u dhoweyn waa la sii ordayaa. Oday walba waa maqiiqan yahay, habar walba waa maqiiqanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaad diyaaradaha la raacdid Soomaalida, nidaam xumada iyo bashashan xumada, habarta dhawaaqaysa, odaga dhawaaqay, wallaahi marmar baad waxaad isleedahay, ma dadkan baad ka soo jeedaa, ma dadkan baad ka soo jeedaa? Wallaahi haddii kaantarigayga uu ahaan lahaa meesha caawa Turka haddaan ahaan lahaa, Soomaali anaaban dhaafeenba, waalidkiin wasa dareeraan dhihi lahaa. Wallaahi caawa haddaan Turki ahaan lahaa, uqsima bilaahi waa soo dareerin lahaa. Kii hore, madaxweynihii hore waa ordayga, waa u tegaya. Ra-iisul wasaarihii hore waa ordayga, waa u tegaya. Wasiiradu waa ordayga, waa u tegaya. Xildhibaanku waa ordayga, waa u tegaya. Hantida waa la boobaya, waa la gelinaya. Waa uu yaabay. Ciidan baa loo samaynaya, dowlad baa loo samaynaya. Ayagii baa laleeyahay, war cadowgiina inta ka soo noqotaan adinka heshiiya. Saakaan marka tale waxaan ka dhegaysanayaa aniga madaxaa ifuran ifuran, aniga madaxaa ifuran iyo mid inta luuq isla galeen kitaabka beenta lagu wada dhaarinay. Kutubada idin qabte, Ilaahaan ka baryayay kutubku ha idin qabto. Erdogan halkan waxaan lay hal qof oo Soomaali ah, hadduu Maraykan ka yimid iyo hadduu Yurub ka yimid iyo hadduu Carab ka yimid iyo hadduu Kenyaati ka yimidba, meel kasta uu ka yimid gam ka sii.
Wallaahi shacabka Turkiga taasaan ka codsanaya, because dadka wadaniyadda waa la baraa, waa in la bara dadka wadaniyadda. Caga haddaan laga soo habar xildhibaano hadday tagtay, labada cagood waa in laga soo kaca garaaca. Oday xildhibaani markuu tago waa in labada cagood laga soo wada garaaca. Adeer, wadanka saasuu ku dhismayaa. Laakiin inaad wadanka inta sidii bahalkii camal inta loo cuno la daaqo, ha Farmaajo adawe, Farmaajo kan weeye, waa iska tagaya Farmaajo, madaxweynahoodii weeye. Dowladaha caalamka madaxweynahooda waxba kama sheegaan. Xataa madaxdoodii horoo tagtay meelba inta fadhiistaanay talada wadanka ay wax ka hogaamiyaan. Kuwa iyagu taladana waxba kama hogaamiyaan. War maxaan idinku taageernaa? Maxaan idinku raacnaa? Reer hebel ciduu koobiya u daray waa la waayey. Adeer, kuwan aniga ka dhashay baa koobiya ah ii dari diiday. Ummado islaameed oon aqooninin baa ii daraya. Adeer, maxaan ku diidayaa? Caawa intiinaa meel isugu timaad, haddaan meel aanoo dhibaata igu haysta aad aragtaan, gebigiin waa wada dhawaaqaysaa. Maxaa idinka dhawaajinaya? Waa dhiigga isugu ka yaalla isaga kooda dhawaajinaya. Adeer, qaranka inaan dhisna annagaa nala ka rabaa. Wiilkii dad ah ee qarankan inta usoo baxa la yidhahda kanaa wax wadaya, waa lagu dhegaya. Hebel yuu dhaqaaqin, hebel kale yuu dhaqaaqin, because nin xaq ummadeed ku jiifa ama xuq ummadeed galay baa wuxuu ku leeyahay cadaalad baan anigu u doodaya. Cadaaladdaa u doodaysa maxay tahay? Tuugaaba tiiba isku soo aruurtay. Adeer, tiirka ha la isgeeyo. Asalaamu calaykum. Maryan Siciid, ayeeyo, waa ku salaama. Long time, long time kuma arag. Soo dhawo ayeeyo. Ayeeyo, ku soco, ku soco ayeeyo, ku dharbax.
Hadalkaaga qiiro wallaahi geliyey. Waxaa tiri, war maxaa la wada sixray, la wada sixrona?
Waa wada sixranahay.
Maxaa la wada sixray? Waxaa kaloo tiri calooshu bay buuxsanta. Alla, maxaa hadallo fiican tiri oo run ah oo xaqiiqada ku salaysan. Ayayo Soomaalida horta waa idin wada salaamaya dhammaantiin, daawadayaasha iyo ayeeyo intaba waa idin wada.
Maasha Allah, soo dhow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma ayeeyo.
Dalka Turkiga ayayo waxa weeyaan dadkeenu haddaad fiiriso, dad ma aha u samaysan sharciga ilaaliya oo sharciga ixtiraama. Dal kasta oo dunida tagta waa taqaanaa, adiga lagaagama sheekaynayo. Sharci buu leeyahay. Sharcigiisa waa inaad u hoggaansantaa oo aad raacdaa oo aadan ku xadgudbin sharciga. Haddaad sharciga ku xadgudubtana, sharciga ayaa ku qabanaya oo kaa hor imaanaya. Marka dadkani, dadka Turkiga ayaanka lagu waashay. Marka waxa weeyaan waxay la tageen sharci daradii, aqoon xumadii, qaab la-aantii ay dalkooda ku joogeen ama meelaha kale kala yimaadeen meeshay rabaanba ayay la tageen. Waxay ka fureen businessyo illegal ah oo aan sharci ahayn, oo aan canshuur la bixinayn, oo shati lahayn, oo laysan lahayn. Waxa weeye wixii baa la arkay, waxa la yidhi waa maxay dadkan iska yaacaya sidii maaragtay dugaagga
Xoolihii, xoolihii.
Xoolo la soo dhacay, xoolo la soo dhacay baa la geeyey meesha. Waxaa la geeyey, waxaa laga gatay guryaha, laga gatay adduunyaa laga samaystay. Maskaxdooda iyaga waxa ku duuban xitaa waxaan anigu waxaa la iisoo diray fiidiyoyo oo gurigaa ma garanaysa, kan ma garanaysa, qiimihiisa si joogaa saas weeye dhidhidhida. Maxaa anigay waalay? Aniga ma jili baan qabaa markaan Turki guri ka gadanayo? Marka wax waaye runtii waxa ugu weyn oo Turkigu ay diidayaan, arrinta ugu weyn oo Turkigu ay diidan yihiin waxa weeyaan waa dad aan sharciga ogolayn in ay raacaan oo wax walba. Midda kale, laba arrimood weeyaan, laba arrimood Soomaalida waxaa dunida oo dhan ku diray oo dunida oo dhan ay kala sheegtay. Waa maya, wax weeyaan wax walba waxay rabaan wax sharci darra ah oo illegal business haday furtaan oo businesskaasi uusan sharciga dalka uusan waafaqsanayn.
Ma gelayso.
Waayo dalku wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay. Sharci waa inaad soo martaa dowladda hoose, waa inaad soo martaa, waa inaad maaragta kasoo saxiixataa maaragta MP-ga aad leedahay xaafadaada, waa inaad ugu soo samaysataa muxuu ahay businesskaaga laysan, waa inaad usoo samaysataa, waa inuu sharciyeysan yahay, waa inaad cashuur bixisaa, waa inaad GST bixisaa, waa inaad sharciga u hoggaansataa, waa inaad wax illegal ah oo wixii aad meesha aad ku ballan qaaday inaad ku gado wax ka duwan waa inaadan ku gadin. Laakiin markaad keento, markaad meel furato oo aad ka tira oo aad tiri sokor baan ku gadaya ama shaah baan ku karinaya, oo daxas iyo daawo expire aad keento oo dadkaa iska gadayso, weli ilay cid kale kugu imaanaysa moogtahay? Dadkaagii baa ku imaanaya. Waayo waxa weeye businesska Turki laga furay cid kale wax ka garanaysa male, Soomaali baa wax ka garanaysa. Turkigu ma gataan waxa Soomaalidu ay xiiseeyaan ama cuntooyinkooda iyo waxooda. Marka markaa dadkaagina aad laqdabaynayso oo adiguna aadan sharci ku socon, sidee baad u noolaanaysa? Sidee baad maaragta u survive garoonaysa? Businesskaagu ma sii noolaanaya? Businesskaagu waa inuu nadiif ahdaa, waa inuu sharciga ku salaysan yahay, waa inuu sharciga u hoggaansamaa. Laakiin waxa weeyaan laba arrimood Soomaalidu ayay ku caanbaxeen. Hal waa inaan.
Dhibaatada ay haysataa waxa weeyaan waa runta labaha markaa raacdo haddaan la raacin kastoo anagu aan weligay la raacin soo marka dad badan oo ka cabsan arkay dhaqan xumadooda, buuqa waxay ku hadyaalamayaan, hadalka dheerdheer, balaayada. Marka waxa weeyaan xitaa dadku dadka ayay ku daydaan oo waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan dadka ayaa laga qaataa. Dunida waxay leedahay dhaqan, meel kastoo aad tagto dhaqan xun iyo dhaqan wanaagsan. Dhaqanka inta fiican ayaa laga qaataa dadka, laakiin haddii aad wixii xumaa waxaadii xumaanaad wadato, mid kaloo xunna aad kusii darsato oo maaragtay aad adiga dhanba farajo aad iska tahay, iska socda oo maaragtay fawda ah, waa dhibaato waay. Marka waxa weeyaan Soomaaliya, khaasatan kuwiina qurbaha ku nool, aniga kuwa dalka ku nool, dalka waxay igu damaysay maaragtay rubac qarni may half qarni almost ayaa iigu damaysay kahor. Marka Soomaaliya kuwiina especially qurbaha ku nool, war bay isku xishooda oo wax isku fara oo waxa ku leeyahay bini aadamku siduu u nool yahay u noolaada oo u dhaqma. De kuwa dalka jooga oo hadda aan ka hadlay isla yeeyo, kuwaas ayayo rajo male. Waxa kitaab ku dhaarta maahaane, 20 kitaab ayay leedahay ku dhaartaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Dad dhumay waay, dad dhumay, dad dhumay. Bal xaggee lagu arkay raggan suudka wada xiran oo soo wada labistay oo markay miidiyaha imaadaan inuu isla kala dhigaayo, maaragtay ninka wax ka soo dhacay oo sida uu hadlayo? Bal ninkan xitaa waxaad isweydiisaa, war ninkan weligii wax ma akriyin oo xitaa marka uu dastuurka ka hadlayo, constitutionka marka uu sheegayo uu cuskanayo, war way soo akhriyey? Ninka oranaya madaxweynihii xilkiisu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha dowladdiisa maaragtay dowladda maaragtay kusii meelgaarka ama ra-iisul wasaaraha dowladda, okay, ra-iisul wasaaraha ayaa keenay sharci ahaan. Marka systemka dowliga aad raacdo, ra-iisul wasaaraha ayaa keenay, madaxweynaha ayaa keenay. Marka madaxweynihii ra-iisul wasaaraha keenay waa expire, waa dhacay. Waxa weeyaan ra-iisul wasaarihiina waa legit weeyaan, waa legitimate, wuu jiraa. Xagee caqligaasi ka shaqeeya?
Waa waxaan la yaabnay, waa waxaan la yaabnay, waa waxaan la yaabnay, waa waxa
Constitutionka ah madaxweynuhu saddex arrimood ayaa lagu oran karaa waa madaxweynihii hore. Waa mare markuu dhinto oo isagoo xilka hayo uu dhinto. Waa mare markuu uu noqdo incapacitated waxa la dhaho oo caqligiisa uusan joogin oo madaxweynuhu uusan caqli uu wax ku kala garto uusan hayn, ama ha xanuunsado ama ha waasho, okay? Iyo marka lagaga adkaado doorasho. Saddexdaa arrimood ayuu madaxweynuhu ku noqon karaa former president ama madaxweynihii hore. Marka Soomaalida cawaanimada iska dhaafa, khaasatan kuwii iskuullada tegay oo wax bartay oo suuqa noo soo xiranaya oo madaxda noo noqonaya oo na horboodaya oo doonaya inaan wax ka dhegaysano. Waa wax isku fura oo xishooda oo xitaa u ixtiraama naftiina. Bal wax yar oo xurmo ah iyo wax aad dhasheen oo idinka dambeeya iyo taariikhdiina iyo legacygiina aad ka tegaysaan. War xitaa intaana garan weydeen, xitaa inaad ka naxdaan intaana garan weydeen. Qofka bini aadamka sidiisaba marka uu shaqo hayo wuxuu ka fekeraa laba arrimood: shaqada uu qabto, siduu u qabto, iyo legacyga uu ka tegayo, taariikhda uu ka tegayo, raaciisa uu ka tegayo, raadka uu kaga tegayo oo la oranayo berito alla ilahay ninkaas ama qofkaas ama gabadhaas wuxuu ahaa qof wanaagsan buu ahaa, shaqada si wanaagsan buu u qabtay. Mideeda kaleeto, dee dhibaatada inoogu weyn ee inoo haysato Soomaaliya baynu nahay, waynu iska qaylinaynaa, kulli taydabkana waa iska qaylinaynaa, laakiin raggan wax la xisaabtama oo runta u sheega ayaa weli laaya. Waayo qofka markuu, for example, markuu qofku xil soo noqdo oo ama wasiir soo noqdo ama madaxweyne soo noqdo ama prime minister soo noqdo oo haddana usoo laabto xilkii mar labaad, waa in lagula xisaabtamaa oo la weydiiyaa: okay, maxaad soo qabatay? Sidee u soo qabatay? Waa inuu soo bandhigaa, waa inuu soo bandhigaa wixii uu soo qabtay, siduu u soo qabtay iyo ajendaha cusub ee uu wato, waxa uu doonayo inuu soo kordhiyo, waxyaabaha cusub uu soo bandhigaayo, wax uu wax ka bedelayo. Laakiin aawe? Waxa weeyaan nin walba shaatigu soo xiranaya, boorso lacag jiidaya, munaafaqad iyo wuxuu halkaa lasoo fadhiisanaya iyo been, kitaabku gacanta saaraya. Waxaan dunida ma kama jiraan, waxaan absolutely dunida kama jiraan, dunida kama jiraan. Waxaan waxa weeyaan waa waali run ah. Waxaan noqonay dad galaya oo beecinaya oo maaragtay sidii yaanyadii oo kaleeto dalkoodii, shirkii dalkooda, jiritaankii dadkooda. Maxaa war maxaa dadka maskaxda? Aniga waxaan idhahdaa, Soomaalida waxay tidahdaa oo 91-kii waxaa dhacay dagaalkii sokeeye baa Soomaaliya ka dhacay. Dagaalkii sokeeye Soomaaliya kama dhicin baan rabaaye, qaraxii maskaxda ayaa ka dhacay. Maskaxda Soomaalida ayaa qaraxday berigaas. Siday u qaraxdayna waxa weeyaan Caadifada iyo iyo qabiilka iyo qabyaalada la gubtay oo dadka lagu shiday oo holaca lagu shiday oo na baabi'isay oo noo ekaysiisay dugaagga oo kaleeto, oo naga saartay dalka bini aadamka ee naga dhigtay dugaag oo kaleeto, dugaag oo kaleynu noqonay Soomaaliya. Ogaadana Soomaaliya, wax kasta oo aad ku samayso qofka walaalkaa, wax kasta si kastaad u xumayso, si kastaad u fogeyso, qofkaan isgeeyaa ma jiro. Ogona waxa aynu isku diidayno waxa ka weyn waxa ina ka dhexeeya oo muxuu yahay? Dal baa ina ka dhexeeya, dad baa ina ka dhexeeya, dadnimaa ina ka dhexeysa, walaalnima ina ka dhexeysa, dhiig baa ina ka dhexeeya. Inagoo dhan waxaynu nahay hal family bayna oo xogaa yar maaragtay sibay. Marka waxa weeyaan waa ayaan daro waxyaalaha aynu ku shaqaysanayno. Waxa weeyaan waa ayaan daro tii ugu xumeed, ugu foolxumeed, ugu liidatay oo ugu raqiisaysnay ugu markaad dunida fiiriso oo aad ogaatid maaragtay waxa uu yahay noloshu, waxa ay tahay, sharcigu wuxuu yahay, systemka dowladnimo wuxuu yahay, maamul waxa uu
Luujoy habar yar, soo dhawow. Luujoy habar yar, soo dhawow. Haye, ku soco.
Marka fiiri, naag baa jirtay gobolka aniga aan deganahay, wadanka aan deganahay, gobolka weliba aan sii degtahay. Naag waxaa jirtay madax ka ahay. Waxay naagtaasi way baxday oo waxay ka qayb gashay geeridii duugta, waxay ka gashay Nelson Mandela, South Africa yahay. Naagtii shaqaalihii iyo iyadii ay israaceen, waxa ku soo baxday lacag 3000, 3000 iyo waxaan umalaynaya $540 ayay ahayd oo khasnada dowladda laga waayay, oo la yiri naagta inkastoo inkastoo tira waa laguma isticmaalay, oo la yiri idinka ayaa isticmaashay, adiga shaqaalaha baa isticmaasheen. Markii lacagtaas naagtaas lagu soo eedeeyey oo lagu soo qoray front pageka newspaperka, Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa 24 saac ayuu kala soo wareegan, way iscasishay. Dadka bini aadamka oo nool saas ayay sharaftooda u dhowrtaan iyo karaamadooda, waayo qofku markuu soo galo systemka dawliga ah ama siyaasadda, wuxuu ka fikiraa mustaqbalka carruurtiisa, noloshiisa, magaciisa ayuu ka fikiraa, ee kama fikiro maxaa maanta cunaa, maxaa maanta laqaa.
Wacalaykum asalaam habar yar Luujo, wacalaykum asalaam habar yar. Maasha Allah.
Maxaan ku taajiraa 2 maalin? Maxaan ku taajiraa 2 maalin? Marka waxa weeyaan waxaynu isku sheegnaa mid yar kale oo aan aad uga yaaba, Islaam baynu isku sheegnaa.
Wacalaykum asalaam dhammaantiin, soo dhawaada.
Kitaabkiibaa lagu dhaaranaya, waxaa la xadayaa wax walba, waxaa la urursanayaa wax walba, waxaa la jajabsanayaa wax walba. Markaasaa lagu leeyahay haddana Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. War Allah, Allah, Allaha ku qabtay, Alla ka biqidu adiga, Alla ka biqidu waxa weeyaan adiga waa laa saamaxaya dowladda waa ka haysataa. Subxaan Allah. Marka waa idin salaamayaa habaryar.
Ayay oo kaa qaaday.
Ku dheeraaday.
Maasha Allah, cadiifadda waa ku dareemi karaa ayay. Maasha Allah, maasha Allah, ayay macanto, ayay macanto. Maasha Allah, ayay qof wadaniyadaa tahay. Aad iyo aad baan adigana kuu salaamaya iyo ciyaalkaaga. Rabbiga weyna raalliha kaa noqda ayay macaan. Maasha Allah, gabadhaas Maryan Siciiday ahayd. Soomaaliyey, qaranka annagaa u baahan, dalka annagaa nalaka rabaa inaan difaacno. Ninka tuugga ah ee beenaalaha ah ee beenta soo hogaaminaya, stop inaan idhaahno annagaa nalaka rabaa. Lama rabo ruux wallaahi waxyi inta cirka nooga soo degaayo inuusan noo imaanin. Qurac iyo qansaxna cidu koobiya ah u dara waa la waaya. Cid aan isnacin male, qabiil walba iskiisu inta isku fara saaray baa meel cidlaa looga tegay. Saaka Turkigiibaa caawa inta idin wada karbaashaya. Waxa kaaga daran Soomaalida nidaam xumada. Diyaaradda markaa la raacdid, gasac xun, jaqaf xun, boorso xun. Ilaaha Maxamed sama ku umaan ku dhaartay, markaa diyaaradda la raacdid margiyadaas baa lagugu dhifanaya. War Islaam Ilaahay haddaa tihiin, dadkaa fiisooyin ha lagu siininina. Sumcaddii iyo sharaftii xataa waa naga dilay. Ilaah baan ku dhaartay, waa aan soo tarxiili lahaa ma ahane, inta badan ba'day ka dhigan diyaaraddan inta soo saaraan dhiilaa ugu shubi lahaa. Wallaahi haddaad dadkaasi Turkiga nidaam darrada iyo akhlaaq darrada ay kula joogaan aad arki laydeen, wallaahi oo bilaahi cidiyaad iska guri laydeen. Caara fogaataa inta ku kacday nin waddankiisa inta ciidankii loo tababarayo baa wuxuu raadinayaa wiilkii dhammaa ee sirdoonkiisa ka shaqaynayay bay waxay leeyihin waa laga qaaday xilkii, hebel baa laga qaaday, ha laga qaado, ha la soo xiro. Waa uu yaabay, war dadkan xagee ku socdaan? Wallaahi xawayaanka Soomaalida ka liidata iyo bilaahi caqli inaanaan lahayn. Waxaasna waxaana yeelaya waa kitaabka baallaha la jarayo, bacbac inta lagu siiyaa la jaraya. Maalinta dambe kitaabkiisuu ninkii u leefaa waxaa kusoo degaysa. Markii ugu dambeysay wuxuu xifdisanaa inuu qabiilkiisa reer hebel ahaa. Ninkii maskaxdiyaa ka tagtay, markaasaa qabiilkii keliya ku dhegay, afkaasuu abur kasii degnaya. Markaasuu wuxuu leeyahy hebel waa sac weeye, hebel waa sac weeye, naaguna waxay ka dabaleeyeen sac weeye.
Ilaaha ugu xabaarano tiro badanaa, Ilaah ugu xabaarano tiro badanaa. War xaqa ummadda la cunayo, wallaahi baan maalinta yoomalqiyaamana la isku dhaafayn, adduunna inaan la idinku dhaafayn, aakhirana waa meel bay idin taallaa. Ilaahay inaan la siri karinin. War maxaadaa tiraada? Warniyo waxaan ummadan Soomaaliyeeda iskale inta aad ka shaqaysid keliya lagugu talagalay in aad ka cuntid xilka dhan ee lagu dhibo. Maanta yoomalqiyaama waa lagu weydiinaya. Qof mas-uul ah ee aakhire inta rumaynaya, Alla iyo rasuul ka baqayana, wallaahi Ilaahay ka baqayana oo nabigana rumeeyey, wallaahi oo bilaahi inuusan xil u cararina waa ka cararaa. Diinta Islaamka markii gadaal loogu noqo, waa qofka iimaam kale. Caawa xil aan qabta waxaan ka jeclahay, wallaahi inaana been sheegin, inuu dalkaygu uu nabad uu ii noqdo, because xil maalinta yoomalqiyaame mas-uulkeeda la i weydiinayo oo qabiil iga difaacayn oo kaan dhalay iga difaacayn, adeera waxaan ku falayaa istrubadiisa. War waddanka aan nabadaysano. War meel walbo aan joogno inta nala soo garaaco oo cagaha nala ka soo garaaco oo madaxyada nala ka soo garaaco, adeer dalkayga ha naloo soo celiyo. Turkiga dadka ay caawa karbaasheen oo la sheegay, wallaahi congratulation baan leh. Soo dharbaaxayee ma ahane, ku soo shub qashinkooda iyo qajaafadooda. Ma dhargaan miyaa Soomaalidu? Calal bay isdaba wadaan, adduunyo isdaba wadaan. Haddii dhar nidaam le ama wax nidaam le ay wada lahay, halka kursiga ugu dambaysa midda fadhidaa waxay ka qaylina ugu dambaysa qaylinaysa, waxay u qaylinaysaa midda kursiga horeysa fadhisa. Diyaaradan yaa kula saaran male. Odag waa dhawaaqayaa, ilmuhu waa dhawaaqayaan, waa ku matagayaan, waa shubmayaan. War waxaan ku iri, ummadihii islaameedna waxaan u geysana nidaam darre iyo akhlaaq darraan u wada geysanay. Mid suud qaba oo wuxuu ka naxa aan la arag halkaas aan dhargayninin. 30 sano hadday joogaan nimankaasi Soomaaliyeed, wallaahi inaysan dhargayn oo bilaahi inaysan dhargayninin. War nimankayaga maxaa inkaaray? Waa kutubada ay marayaan. War yaa idinka dhiga kitaabkan? Yaa idinka dhig? Anu mararka qaarkood waxaa idhahdaa inta nimanka Soomaaliyeed inta qaa'imiinta aqoon lagu soo xareeyo, yaa sida loo garaacayo oo loo garaacayo oo loo garaacayo, markii intaasoo bari cunno laga soo miye, maanta dambena tiirkaa la geeyey. Wallaahi qarankani inuusan sal dhiganayn ilaa annaga dadka inta lasoo qabta la toogto. Laakiin nagas madaxweynuhu ha soo noqdo. Waxay maamul goboleedyadu u shubmayaan oo maalin walba xaarka iyo kaadida isugu sii daynayaan inuu ina Farmaajo soo noqonayo ogyihiin. Hadduu asaga soo noqon waayana qabrigayga guba. Anaa mar labaad idinkugu celinaya, nin ammaano loo dhiibo ee ixtiraam leh ee dowladnimadii haykalkada ku waxaysan yahay oo ku buuxa, wallaahi oo bilaahi waa asaga. Qof kumi iyo taana uu ummad ay leedahay caawa nin ku sheegan karaa lama arko. Maalinta yoomalqiyaamana beri uu kaga noqonayaa. Adina waxaad haysataan intaasoo malaayiin oo lacag ah, intaasoo malaayiin oo lacaga aad cunaysaan, markaasaad intaysataan qowlalada abuur ka sii daynaysaa. War ukaadi, haddii lagu yidhahdo shalay xil baad soo hayn jirtay dalka, waxaan rabnaa inaad nala maamushid, kaalayo dalkaa nala maamul, kaalayo hay. Madaxweynayaashii hore dalka waa ka shaqeeyeen, madaxweynayaal bay ahayn. Meeshay dalka wax ka tiirin lahayn, meeshay dhihi lahayn shisheeyaha halkaa naga soo galay, meeshay dhihi lahayn intaa laga toosiiyo, ha taga ninkaan filada ku jiro, ha tago, ha ka soo baxo madaxweynihii hore. Adigu maxaad ahayd madaxweyne? Jad aniga ii ahayd, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad madaxweyne u ahayd. War miyaadnan xishoonin horta markaad qodbadaynaysaan? Miyaadnan isdaawan? Yaa miyaadnan isdaawan? Cadaaladda aad raadinayseen adiga cadaalad ma la idinka helay? Adigu waxaad ku fadhidaan ummad islaameed xaqeeda aad ku fadhidaan, cadaalad ummadda ma siideen? Oo caawa cadaaladda xisaabta aad ku jirtaan iyo guryaha aad ku jirtaan xisaab ma la idinkaga qaaday? Kulligiin guryo dowladeed baad wada degteen, dhulal aydnan lahayn baad wada degteen, xoolo aydnan lahayn baad wada haysataan. Dad xuquuqdood goormee u doodi kartaa marka adigaaba xaqii ummadda ku fadhiya eh? War Ilaahay inta idi uunta ka baqadaan, fariista. Islaanta mudaharaadaysoy, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa gabadhaadii kula raadinaya. Adoon mudaharaad raadinin, Fahad caawa waa ka joogay, bannaanka u soo bax. Waxba madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, wallaahi oo bilaahi 5 sano hadda ma dhammaysta, shan kalena waa laysugu celinaya ilaa uu madaxweyne Farmaajo uu yidhaa ninkaanaan talada ku aaminaya oo loo dhiibayaana. Uqsuma bilaahi alcadiim, asagaa joogaya. Ninkii boodi lahaa iyo ninkii dhici lahaa iska hadalna u hadli mayo. Cadaaladaan idin taabsiinayaa. Ninka cadaaladda u dhow Ilaahay baa u hiliya oo malaa'igihiisaa u hiliya. Ummadda Ilaahay oo dhan Farmaajay wada rabaan. Ummadda Ilaahay oo dhan yaa naxsan? Dabadhilif iyo gaal raace iyo jaajuus oo dhanna waa naxsan yahay, iyo maamul xaafadeed intay ka koobnaatana waa wada naxsan yihiin. Waxay ka wada naxsan yihiin wadanka isku dubadhacaya. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed mudaharaad habartii ku soo baxday balash balash tiraahdo, labada dhagood inta ku dhifataan gurigeeda u celiye. Ilmahoodii dacwo hadday rabaanna dowladdu meelay leedahay, meelaha laga dacwoodo hala tago. Mudaharaad maxaa lagu mudaharaadaya? Maa kiiska dowladdu hor yaallaaye maa la yimaado? Maxaase dadka tusay madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin ha laga qaado, Fahad Yaasiin ha tago, Farmaajo ha tago. Muxuu u tagaya? Ma adinkaa keensateen?
Baarlamaan bay ku yimaadeen, haykal dowladeed bay ku yimaadeen. Xisaab baa idinku wada maqan, xisaabtaa la idinka soo qaado, iimaanka la idinka qaadiyey. Tuugadii horaan sheegaya, tuugadii hore oo dalka soo qarbutay nooma noqotaan. Wallaahi baan idin rabin. Maamul xaafadeedka, oday dhaqameedka, kulligiina waxaan idiin sheegayaa waa baaba'ayaa maamul goboleed. Sanadkan baa ugu dambeeya. Hadalkayga caawa meel ku xira. Sanad maamul xaafadeed dambe ee na dhiba sanadkaasaa ugu dambeeya. Markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqdo, guddigan doorashaan wada aadayna, halkaasaan u wada huleelayna. Ayaa ka soo baxay intan idhaahno adeer dowlad baana deeqda, dalkayagoo nabadaana deeqa. Maalin walba ajaanib ma tuugsan karna annaga iyo ilmaha yago, mana tuugsanayno, ma rabno. Calan iyo ciid Soomaaliyeed baan rabnaa. Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantiina. Hadda Xamar quruxdeeda waa adinkaa ujeedin.